Maanta o dhan waxay ku jiraysaa ciil iyo xanaaq iyo dagaal. Waxay ku jiraysaa maanta o dhan, waxay dareemaysaa ninkii markuu ay isqabeen ay isku tagaan inaysan waxba ka faa'iideynin, oo maalin kasta qubays iyo joogto iyo rafaad iyo silic ay ku jirayso, ayadii aysan raaxaysanaynin, wax macno leh uusan u samaynaynin. Waxaan markaasay diidaysaa, dhehaysaa, "Ii soo dhawaanay, dhaaf, balaaya korka kaa kortay." Markaas isagana wuxuu leey, "Naagtii ay diidoo waxaan aadayaa naag kaleeto." Ma oga gabadhan dhaawac in lagu sameeyey, gabadhan in lasoo rafaadiyey ma oga, gabadhan in lasoo silciyey ma oga. Waxaasoo dhan oo annaga jiilalkayga hore lagu soo sameeyey baa haddana la rabaa jiilka cusub oo yaryare hadda dhalanaya, pure-ka ah ee Ilaahay pure-ka ka dhigay, in hadda lagu sameeyo. Haddii kow gabadhaas hadda idiin sheegayo, Waris, waxay samaysay isbitaal bay furtay, German ka furtay, oo gabdhaha dhibaatada ku jira ay free u tegi karaan. Waa free.